Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa noo harsan waa 2 saac iyo bar iyo beerta Banaadir. Maanta 28 ah, maalin Khamiis ah. Walaalaha qaaraa yimid, qaar kalena way soo socdaan. Dabcan 2 saac baraan haysanaa, Sheekh Mustafa.
Ha, insha Allah 2 saac baraan noo haray. Qayb ka noqo, saaxiibadaa gaarsii. Khayrka waa la isgaarsiiyaa, wanaagga waa la share gareeyaa. Share gareey, gudbi intaa gaarsiin karta, WhatsAppyada ku dar, inta aad isleeda way imaan karaan gaarsiiyo, nagala qayb qaata. Dadaa su-aalna weydiiyey, Sheekh Maxamed, anagoo ku celcelinay.
Waa sax.
Waxay leeyihin, ma tigid baa lagu galaa, ma lacag baa lagu galaa? Mee, wax lacaga laguma galaayo.
Waa sax.
Waa lacag la'aan.
Waa sax.
Waa free.
Waa sax.
Albaabku wuu furan yahay.
Waa sax.
Imow, dad badan oo akhyaara, dad ummad Soomaaliya sumcaddii magac ku lahaa kasoo qayb galaa.
Aad iyo aad.
Marka ha ka maqnaanin galabta runtii.
Beerta Banaadir dabcan lacag la'aan ay ka dhigtay, albaabka gelintiisa xataa sidaas oo kale. Marka in badan su-aasha way soo lalaabatay, macnaha lacag maa laga qaada? Marka waad maqasheen, waa free, si toosaad usoo geli kartaan.
Aha, hal arrin aan rabaa inaan ku daro. Ciwaanka kelmadda iyo barnaamijka aan iskugu imaanay waxaa la dhahaa "Ka faa'iideyso fursad kasta". Maxaa u bixinay? Maxaa u baxsanay? Waddanka waxaa yaala fursado badan. Nolosha qofka intuu nool yahay fursado badan ayaa yaala.
Waa sax.
Fursadaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah qofka intuu nool yahay wuxuu isku diyaarin karaa Ilaahay la kulankiisa.
Waa sax.
Wuxuu uga faa'iideysan karaa saacad kastoo noloshiisa ka mid ah inuu abuurihii abuuray ku raaligeliyo.
Waa sax. Si fiican.
Fursaddaas hadduu dayaca, dib uma helayo.
Aad iyo aad.
Waddankii fursadaa yaala.
Waa sax.
Fursad shaqaa taalo.
Waa sax.
Fursad hal abuuraa yaala.
Waa sax.
Adduunka maanta digital waay.
Waa sax.
Qofka uma baahno inuu meel fadhiyo oo saacadihiis iyo waqtigiis dayaco.
Waa sax.
Haddii dadka waaweyn ama odayaasha qaar ka mid ah ay dadkeena u bateen inay meelaha fadhiyaan, waxaa adiga kaala dagaalamayna waxa nafteena kala dagaalamayna oo ah inaad fursadda dayacdo.
Ka faa'iidayso fursad walba. Iyo 2 saac iyo 20 daqiiqa haddaan dhehayna, maxaa intaan hadlayna ma aqaane, ayaa inoo harsan insha Allahu tacala. Halkan iyo beerta Banaadir ayaa inoo balan ah. Maanta waa Khamiis ah iyo.